Raayaati suud ama calamada madmadow oo soo baxay, ma wuxuu ka mid yahay calaamaat aakhir zaman? Miyuu ka mid yahay? Nebiga miyuu ka sugnaaday inuu yidhi calaamaat aakhir zaman waxaa ka mid ah calamada madmadow lala soo baxaayo? Kilibyo socda maalmaha meesha oo la yidhaha calamihii madow waa soo baxay, calam madow waa la qaaday, waxay ka mid tahay calaamaat aakhir zaman ay ka mid tahay oo la leeyahay, maxaa ka jiro? Su-aashaasaan rabaa insha Allah tacaala inaan ka jawaabo insha Allah tacaala. Walaalayaal, rasuulka sala Allahu alayhi wasalam axaadiid badanaa ka sugnaatay oo calaamaat aakhir zaman uu ku sheegaya raayaati suud inay soo baxayeen. Mathalan, xadiid waxaa jiro oo laga warinayo, macnihiisa markaan dhahayo macnihiisa saxiix ma ahan waay. Xadiid laga warinayo nebiga sal alla alay wasalam uu leeyahay, mathalan calaamaat aakhir zaman oo kale waxaa ka mid ah dad wata raayaati suud oo kasoo baxayo Khurasaan, kasoo baxayo Khurasaan waa Iiraan iyo korkaas waaye, oo aan laga raynaynin. Qaaraa waxay dhaheen calamahaas madmadow waa calaamadihii uu watay Abu Muslim Alkhurasaani. Abu Muslim Alkhurasaani waa ninka u dagaalamay dowla Al-Cabbaasiya ama alkhilaafa Al-Cabbaasiya inay istaagto. Khilaafa Al-Cabbaasiya waa khilaafadii oo qaadatay booskii khilaafa Alumawiya. Saa ogtihiin, waxaa jirtay khilaafa nabawiya raashida. Nebi sal ly slam markuu dhintay, Abubakaraa qabtay, waa la doortay, Cumaraa qabtay, Cuthmaanaa qabtay, Caliyaa qabtay, dan Xasan ayaa qabtay, 6 bilood haye. Kadib Mucaawiya lagu wareejiyey. Sanadkaasna waxaa loo bixiyey caamil jamaaca, maadaama Xasanna madax meel uu ka ahaa, Mucaawiya meel ka, khilaafkii Xasanaa yimid, asiga ayaa mideeyey. Rasuul sal alay wasalam asigoo yar wuxuu yidhi: "Ina ibni hada sayid", wiilkaygana ujeedan waa sayid waaye. Ilaahayna wuxuu ku heshiinsiin doonaa laba qolo muslimiin ah oo dagaalsan ayuu ku heshiisiinaa. Marka xadiidkaas nebiga sal alay slam bishaaradiisa way dhacday oo Mucaawiya iyo Xasan radia Allahu canhum. Xasanaa yimid, wuxuu yidhi: "Khilaafada qaado." Shuruuduu sii khilaafada qaado. Siduu marka Mucaawiya ku noqday ma dowla Alumawiya. Marka Mucaawiya radia Allahu canhu markuu dhintay, intuusan dhimin wiilkiisa u dardaaray, meeshaasi ku bilaabatay. Marka khilaafa dardaara meeshaasi ku bilaabatay, ka hor ma jiri jirin. Marka dowla Umawiya meesha ku bilaabatay. Almuhim, way socotay, way socotay, dowla Al-Cabbaasiya soo baxday ama khilaafa Al-Cabbaasiya soo baxday. Waxay samaysay dowla Alumawiya, way dishay. Marka intays burburinin waxaa u dagaalamay marka nin la yidhaha Abu Muslim Alkhurasaani, calan madowna watay. Calanka madow wuxuu ka soo baxay Khurasaan, Iiraan iyo kor waaye. Marka Khurasaan areadaas iyo Afghanistan iyo areadaas waaye. Qaaraa waxay dhaheen waqtigaas uu soo baxay, laakiin generally xadiidkaas marka xadiid jiro ma ahan. Culamada Sheekh Albani, Ibn Xaafid Ibn Xajar, culamo badi waxay dhaheen riwaayooyinkaas kulligooda waa daciifo waaye, ma jirto. Marka calaamadahan la madow la wadwato oo la dhahayo kale calaamaat aakhiri zaman waaye ama calaamaat aakhiri zaman waaye ama waxaa la soo calankii madow waa soo baxay. Aan hadda maanta calan madow soo qaatay, macnaheeda calaamaat aakhiri zaman ma ahan. Waxyaabaha qaarkood oo kale oo Rasuul sal slam wuxuu noogu sheegay waa ka in la ogaado inay dhacayeen maaha, macnaheeda ma ahan inaad joojisid, inaad isdiyaarisid ma ahan. Hadda walaalaheena Falastiinta dhibaato weynaa gaartay, culeys badanaa saaran. Calamadahaas madow soo baxay marka ama calan madow la soo qaaday waxba uma tarayso. Mahdiyaa soo baxay, Mahdiyaa soo bixi doona. Mahdi shalayaan kasoo sheekeeyey, ma jiraa mise ma jiro? Ma soo baxay mise ma soo bixi doonaa? Goormuu soo baxay? Mahdi waa jira, Maxamed ibn Cabdillah Allah, wuuna soo bixi doonaa. Rasuul sal ly slam noo sheegay markuuna kasoo bixi doonaa. Haddii qoladan waxay ku leeyihiin marka calaamadaas madmadow markii la soo qaatay kadib ayuu Mahdi soo baxaa, sheekadaas sheeka jirta ma aha. Marka waxaan rabay inaan baraarujiyo calaamadaha madmadow ama raayaati suud la yidhaaho, nebiga sala Allahu alay wasalam kama sugnaanin inuu yidhaahdo raayaati suudaa soo baxayso, kabacdina Mahdiyaa soo baxaya. Maanta keli baan arkaayo oo qof aad u qaylinayo oo dhahaya raayaati suud way soo baxday, raayaati suud markay soo baxday kadib waxaa ku xigi doono mahdigaa ku xigi doono, hadduu soo baxaa maalmahanuu soo baxaa. Marka waxaa fiican waxa la sheegaya marba haddaa wax sheegaysa oo qeybka ku saabsan inuu xadiidka saxiix ahaadaa loo baahan yahay. Xadiidyada daciifka culamo qaara waxay dhaheen fadaa'il acmaala sometimes loo isticmaali karaa, qaarna maba la isticmaali kara, laa fadaa'il acmaal walaa alghaybiyaat walaa ayi xaaja dhaheen, maadaama daciif yahay. Axaadiida saxiixdaaba naga badan oo nagu filanbo. Marka raayaati suud waa soo baxday, Mahdiyaa soo baxaayo. Mahdi hadda ma soo baxaayo weli. Mahdi waqtigiisa lama gaarin, weli waqtigiisa lama gaarin, sana, 2 sano, 3 sano, 5 sano, Allahu aclam. Laakiin maanta iyo beri, berida ma soo baxaayo, bishaana ma soo baxaayo, taas anaa kuu hubo, leanna xadiidta Nabiga sala Allahu alayhi wasalam uu noo sheegay Mahdi waqtiguu soo baxayo lama gaarin, waxyaabo badanaa ka horeeya. Aawe hadda jabalkii kasoo baxaya Baqdaad, Ciraaq kasoo baxaya, Naal Furad, ma soo baxay? Ma soo bixin. Jabalkaas webigan uu kala baxo, buura dahaba kasoo baxayso, ma soo baxay? Ma soo bixin.
Waxyaabo badanaa jirta weli aan oo Rasuul sal slam uu sheegay aan weli aan dhicin. Marka Mahdi hal mar cirka ma soo dhacaayo oo ma soo baxaayo. Calaamada saasay u kala horeeyaan, oo kan markuu soo bax kadib fitna ay dhacdo oo dowladda muslimiinta badi ay buuq noqoto, dowlad xataa aysan jirin, oo khilaaf badan dhaco, oo abaaro badan ay dhacdo, oo liis dagaala kabacdi waa markuu Mahdi uu soo baxaayo. Makuna ka soo baxa wax loo diyaarinayo ma calaamadaas madowna laguma diyaarinayo. Mahdi qof la diyaarinayo ma ahan. Mahdi qof oo hadda ciidan diyaarsanayo meel ku jiro calaamo madmadow u baahan ma ahan. Calaamadihii madmadow waa soo baxeen, waxaa soo socday Mahdigaa soo baxdo. Calaamada madow waxay ka horreeyeen Mahdiga ka horreeyeen ma ahan. Marka calaamaad maraan ka sheekeyn doonaa insha Allah taala, calaamaad aakhiri zaman isay u kala horhoreeyaan. Calaamada laba ay u qaybsamaa: calaamaad saacad suqraa, calaamada yaryariis ah, iyo kubra, calaamada waaweyn. Calaamadaha yaryarka qaar badi waa dhaceen, qaar weli, qaarna weli ma dhicin. Calaamadaha waaweyn waxay dhaheen culamada waa tusbax oo kale. Tusbax haddii la gooyo maxaa dhacaya? Waa isdabaraaca, sooma ma jooga. Saas oo kale calaamadaha waaweynna waxaa ugu horreeya Mahdiya ugu horreeya, Mahdiya ugu horreeya, Imaam Almahdi Almuntadar. Calaamadaha aakhiri zamaanka waaweyn waay. Hadduu soo baxo khalaas waaye. Marka waxaa ku xigaayo, maxaa ku xigaayo? Dajaalaa ku xigaayo, Ciisa ku xigaayo, Yajuuj Majuuja ku xigaayo, daabadiya ku xigayso. Cala tuul waa dhaman, waa isgaargaarayeen xataa sanooyin gudahooda waxaas dhan kusoo wada dhamaana kulligood. Waxaa la 10 sano gudaheeda inay ku dhamaataa laga yaaba marba haddii calaamada aakhir zaman kuwa weynka haday soo baxaan. Kuwa yar yar aa dhacay. Rasul sal slam waqtigiisa waxaa ugu horreeyey kan yaryar. Rasul sal slam tuu dhahaya saxaabiga uu sheegayey Cawf ibni Malik Alashjaci oo cudad wuxuu yidhi sittan bayna yaday saaca. Waxaa xisaabtay lix arrimood intaysan qiyaamada dhicin, lix arrimood xisaab. Waxaa ugu horreeya marka wuxuu yidhi Rasul sal slam mowti, dhimashadeeda ugu horreysa dhahay, dhimashada nebiga ugu horreysa. Idan markuu nebiga dhinto calaamada aakhir zaman ay ka mid tahay dhimashada nebiga. Waxaa kaloo ku xigtay taacuun dhacay oo muslimiinta saxaabada badi ay ku dhammaadeen. Waxaa ku dhintay Abi Cubayda ku dhintay, Mucaad ibni Jabal ku dhintay, saxaabo badan oo waaweyn ku dhintay. Waatuu Cumar ibn Khataab soo galay, laakiin Abi Cubayda uu soo qoray ha soo gelin meeshan uu yidhi, oo Cumarna uu noqday saxaabada qaar ku dheheen ma qadarka Ilaah ka cararaysaa? Cumar caalim uu ahay. Marka wuxuu yidhi qadarka Ilaahan ka carara, qadarka Ilaahan uu carara. Kadibna waa tii Masri Cabdiraxmaan ibn Cawfa wuxuu yidhi xadiidan idin haaya. Rasuul sal slam wuxuu yidhi meel haddii abaar ka dhacdo ama oo ay ka dhacdo abaar yaan dhihin ay ka dhacdo, taacuun oo ka dhacdo ama jiro ka dhacdo, yaa laga soo bixin yaana la gelin. Waxaan gaalada hadday samaynayso diintiina naga horeysna bartay. Taas waa dhacday, waa dhacday wax badanaa taas waa dhacday. Waxaa kaloo dhacay tan oo taacuunkaas waa dhacay. Waxaa kaloo dhacay dab ka soo baxay oo ka soo baxay Rasul sal slam sheegay, wuu dhacay, isigana wuu dhacay. Dagaal yani waxyaaba Nabiga sal ly slam inoo sheegay qaar ka mid waa qaarna mid kuwaas yaryariiska way kala horumari karaan, qaarna waxaa laga kuwa waaweynka dhexdiisa inay ku dhacaan, laakiin kuwa waaweynka markay bilowdaan khalaas waaye. Mahdi ugu horreeya insha Allah maraan toddoba xalaqa kasoo hadli doona insha Allah taala si u kala horeeyaan oo idin sheegi doona iyo waxyaa mid walba iyo waxa dhacaa aan ka sheekeyn doona insha Allah tacaala. Hadda laakiin calaamadahaas oo laga wadla raayaati suud ka mid ma ahan calaamata aakhiri zaman, mana ahan. Rasuul sal slam dhihi markuu kan soo baxa, kan soo baxa. Marka waxaan ka codsanaa walaalaha dadka wax u sheega insha Allah tacaala, waxyaabaha saxda ha loo sheego, ummadda ha loo sheego, iyaa laga sii waalin. Qof kastoo wax maqlan iska hubi insha Allah tacaala waxaa dhegeysanaysid ama waxaa aqris wax sax inuu yahay. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahi subxana wa taala ha idin xifdiyo, dembigana Allah dhaafa, jannada Allah nagu wada kulmiya. Allahuma aamiin. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allah khayran. Fadlan ka faa'iidayso, walaalaha kalena usii gudbi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.